Ilaahay igu ogiyo, wallaahi oo billahi oo tallah, inaanan reer ku xiniyo taabana iga ahayn. Real lifekay ka dhacda baan kuri, real lifekay ka dhacda baan kuri. Wiil yar oo yidhi Puntland ha dhacdo, Puntland ha dhacdo, Puntland ha dhacdo, baa taliyii qaybeedkii gobolka Sool shan xabo intuu shanka kaga dhuftay buu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intuu halkaa biinsa wuxuu kaga qabtay baashi lagu xidhi jiray qofka maxbuuska lagu xidhi jiray buu ay sheekaysiyo, xabadaan ku dhuftay waan u baahnaa. Yaa beeninaya? Yaa beeninaya? Warba been baan sheegay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maana been sheegin. Adeerno intaasaad goysaa Dhulbaante. Warka annaga aad noo soo sido, Faarax Garaad, Axmed Garaad, Caligarya, warka aad noo soo sido inta aan noo sheegto laba jibaarna aad naga sii qaadayso. Tiftifnimo no more, adeer. Tiftifnimo sida dumarka iyo cadradda, gabadha yara quruxda badana warka sii qaata ee warka soo qaata ee warka soo qaata, waa kuwa weylihii wareegayay ma raggii waraabin jiraa waqtigu helay. Arda naga qabsada dadkii waraabin jiray oo qabsada dee. Marka waxa weeye walaal, social media ha la fahmo, si fiican loo fahmo. Sawirkana waa aragnaa. Sawirkaasina waxa weeye markhaati baa ka ahaydeen in badan. Garaad Cabdirasaaq Garaad Safa Muqdisho ka hadlayey oo yidhi annaga shirka cid nagu matashaa ma jirto. Shalay videoga laga daarayna maxaa la lahaa? Shirka Caynaba in raalli laga ahaa, yaa la raalli looga ahaa in la gato dhiigga iyo samcadda iyo sharafta reerka in la gato iyadoo reer laga cararay. Walaal, ma goysida intaasaa tahay, intaasaa dhiiqday. Aamin in 2025 iyadoo garaada beeleedadii hoose nin waliba afartiisii ama saddexdiisii ama shantiisii intii uu lahaaba lagu ixtiraamay, la yidhi cidda keliya maanta la yidhi ma geydid, mana soo xiran kartid ee loo xulay. Adeer, qofka ugu horreeya soo qora huu waa kee? Qofka ugu horreeya soo qora, commentiga kusoo qora, jaayis igu leeyahay. Wabillahi tawfiiq, waa ku salaamaya caqligay.
Waayo, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Waa gartay halkaa markay batorinayso. Ramaaso, miyaa hadlaysaa mise hawshaydii baan wataa?
Garaado, bismillah, waa hadlayaa. Ii kaadi, waxay xoogaa baan odhanayaa. Horta waa ku salaamayaa aqligaay. Haa, horta waa u jeedaa sawirkan, waa u jeedaa. Maxaa ku rahdaayey dee odaygii waa u jeedaa, odag yaraayo tuuggii Soomaaliya ku dhex dhuuban jiray, ninkii horgalka ahaan jiray, awowgiina horgalka ahaan jiray, adeerkiina horgalka ahaan jiray, munaafiqii Dhulbahante isku diri jiray, beenawaaskii maxaa ku rahaa Dhulbahante kala diri jiray, ninkan aan Ilaahay aqoonin, kitaabkiisa aan aqoonin, ummadda beenta ka sheega, maalinba meel ku dhuunta, maalinba meel u carara, tuug tuug dhalay ah. Maxaan ku rahdaa awowgiina maxaan ku rahdaa fadhin jiray Beligubadle, kii ka horreeyana laa ayaa garaad lagu yiri afka laga laaday. Horta caqli ka xore wey. Horta maxaan ku rahdaa afeef baan ku darsanayaaye. Horta reerkii yaraa waa carareen, Warsangeli bay hoos fadhiisteen. Miyaa jira qof Dhulbahantaa intuu kaftan ka xanaaqo heer kale oo Soomaaliyeed hoos fadhiisanaya?
In history waa taariikhdii ugu horreysay.
Caawa anoo qol hoos fadhiya, qol maxaan ku anoo fadhiya Mareexaan oo Soomaali kale la gogosanaya, intaa lasoo cararay baa lasoo hoos fadhiistaa. Dhulbahante waa Falastiin, Sool Bari waa argagixiso. Qol baa lasoo furtay, 30 qof la dhaafin maayo, 12-ka maanta wax la sheegaya garamaysid, kalaamkooda macal fahmi maysid, afkooda fahmi maysid. War ma eerey bay ku hadlayaan? Ma Raxan weyn bay ku hadlayaan? Ma Soomaali bay caynayaan? Ma Dhulbahantay caynayaan? Waryay caynayaan? Ma garaadadii bay caynayaan? Ma maamulkii bay caynayaan? War maxay ku hadlayaan? Maxay ku hadlayaan? Walaalayaal, noo turjuma. Maxaan ku rahdaayey? Maayo fahantu, maayo fahantu. Af Soomaaliga annagu luuqada noocaas oo kale ma fahano. Intaa maraan kaga soo gudbo, horta intaas waa intaa. Intaa maraan kaga soo gudbo, anuu ku tiigaali maayo. Meeshana riyaa jooga dabada, maxaan ku rahdaayey, caruurtu ka nuugto oo codadka duubta ee iyo codkayga duuban horta hadhowna way ku seexdaanoo markay sii seexanayaan bay barkadaane. Intaas kaga gudbayaa. Intaa maraan kasoo gudbo, horta niyow waa la yaab, anu waa yaabanahay. Anugu waxaan ka yaabanahay reer dhan oo barooranaya oo maxaan ku rahaa shiikh iyo shariif banaanbaxaya, oo kii waddanka joogay banaanbaxayo, oo kii maxaan ku rahdaay banaanka joogay banaanbaxayo, oo kii siyaasiga banaanbaxayo, oo ciidan iyo cudud iyo dhaqaale iyo technical iyo hub aan maanta midna haysan, oo maxaan ku rahdaay garaadkii garaadadii guud uu garaadku halkaa intuu soo fadhiistay Dhiiqa intuu dhex fadhiistay uu yidhaahday, anigu ma labisan aqaane, waa lay labisaayo, labiska waa lay soo saxaa. Waa kow. Qodobka labaad, garaadkay aabahayna waa la bireeyey, awowgayna waa la bireeyey, kii kasii horeeyeyna waa la bireeyey. TikToktana waxaan ka sheegayaa inaan TikToktana waxaan ka leenahay dad baanu caynaa. Midda kale, hadalkaa wuxuu ku daray hiidkooy, hiidkooy, hiidkooy. Ninkuu caqliga ka xorow qolkeeda inuu dhegeysto saasa lagu garanaya. Hiidkooy, hiidkooy buu ku leeyahay, hoos buu fadhiyaa hadeer ina darawal. Waxba yuusan qolalka mataqaanaa dadka commentiga ka caayin, waa dadka commentiyada ka caaya. Intaa maraan kasoo gudbo, niyow, annaga iyo aniga iyo Isjuwaani, haddii aad Dhulbahante nooga cararteen iyo caqliga ka xorow oo aad leedihiin Dhulbahantaanu ka baxnay, in maadareyaal, haddaad Dhulbahante ka baxdaan iyo haddaad joogtaanba waxba kuma soo kordhinaysaan. Daaqad haddaa qabsataanna carabkaa laydinka soo laalaadinayaa. Sidoo kalena haddeerna cajilado duuban oo reerkiina ah baamajeerteenka iyo ogaadeenka aad ku cararsaan hoos yaalla oo kama jawaabi kartaan. Hebel iyo hebel iyo hebel baa Baqayri Seven lagu dilay, hooyaday baa Baqayri Seven baa lagu dilay, gabadh baa waxaa lagu dilay, maxaan ku gobolka Mudug, heblaayo gumburka cagaaraa mid kale looga soo cararay. Annagoo saas ah, waxaas o dhan marka laga yimaado, duuduub maanta halkan waxaa yaala munaafiqii oo la soo galay sawir Maxamuud Xaashi iyo odaygii Faysal Faaruq. Hadduu uu siyaasiyiin waaweyn la soo geli lahaa, anigu horta dadka meytida iyo waxaa inta badan caaya waa ogeyn. Ninkani Cali Khaliif Galaydh isagaa diray markii hore. Ina Cali Khaliif Galaydh markuu diray, ninkii ka daba hadlay ee meega ka daba qaatay isagu ahaa, ee garaadada ismada Dhulbahanta durayay ee caqli ka xorow halkaa ka daarisay. Markaa waxba yaan la galgalanin, inaad waxba ma soo kordhin kartaan. Laa yaqra laa yaqtum. Hadda waxaan arkaya oo ku celceliya, ciidan baan la soo baxanaa, 27 gaari baa leedihiin. Jaamac Siyaatifi ka mid oo Cali Maxamuud 27 gaari bay leedahay. Hadda la soo baxaniyo garaar hiyawria, annagu idma baahnin. Anoo wiil Jaac Siyaada salintana anaa fadhiya, maxaan ku rahdaa, buqdharkaynna anaa fadhiya. Habar adiga kaa midana kuma dagaalamin, maxaa halkaana kuma dhimanin, kumana dhaawacmin, haddeerna kaama sugayo, kumana baahni. Hooyadaana anaa wasa. Garaariya, intaa soo baxdid meesha aad joogtid noo sheeg bal, xaggee joogtaa? Ka maadaa capacity bale, maadaa qabiilba ah, maadaa maxaan ku rahdaay jifiba ah, maadaa dadba ah, maadaa hubba leh? Anigu kaama aqaani hubka, kuma aqaani qabiili inaad tahay, kuma aqaaniniyo qabiil yar oo maxaan ku rahdaay Cararsame la yidhaahdo, dagaxabaddu markay dhacdo carara oo aan dagaalamin oo habra ah oo meeshan kuwa joogana wada agoon yihiin oo walaalahood la soo laayay oo Cumar Maxamuud ka soo cararay, haddeerna TikTokta ka mudaharaadaya oo bilaa siyaasada oo maxaan ku rahdaay kii ugu weynaaya siyaasiga u ahaana Maxamed Jabuutaawi oo sharaxnaa buu boorsada u waaday. Markii dambena waa tii lasoo xidhay, ina Jiiraa la yidhahdaa. Kii kalena Cabdirasaaq Khaliif Axmed boorsada u waday, ina Ataash baa la yidhahdaa, isaguna waa jilicsan kale. Markii dambena Lugatoor oo Xasan Ugaasa oo horgala oo Hindiya uu leefleefayey. Kii kalena Dhakool baa la yidhahdaa, waa kii Somalilandka hoos fadhin jiray, kaasuna firdhi hoos fadhin jiray, kaasuna firdhiyo boorsada u wadaa, gurigana uu xaadhaa. Siyaasiyiin saddexdaasaa leedihiin. Allaha u naxariisto Cali Khalif Galaydh, laakiin siyaasiyiin saddexdaasaa leeyihiin. Saddexdii siyaasiina, saddexdaa nin ee Jaamac Siyaadka bay kala hoos fadhiyaan. Anaa horta ii sheegaya, waxba yaan la kullaan, yaan la gubanin, hadalku hiidkiisan idin gaadhin, Dhulbahanta yaan laga bixin, yaan maxaan ku rahday, ceebtiina waa lasoo faagayaa meelba meeshay ka dambayso. Weliba berrina kuwan waxaa ku sixiga falqa naar naara oo Soomaali oo dhana. Garaadkii guudna xalay iyagaa qiray inaysan garaad guud waxa la yidhahda ahayn, laakiin lagu xiltiraami jiray inuu yahay, maxaan ku rahdaa, sandalad lagu xiltiraamo oo lagu xushmeeyo, sandalada guud lagu dhaho waa been, laakiin sandalad guud wax la yihahda ma jirto. Ina Garaacali meel ka taliyo ma jirto, sandaladu meelay fadhida ma jirto, meelay gumaysatay ma jirto, meelay weliga ka talisay ma jirto, ma jirto, meelay weliga ka talisay ma jirto. Dhulbahante uma talinin, Dhulbahante iskugu yimaada ma jirto. Adeer, runtaa laydiin sheegayaa, ama qayliya ama baroorta, haddeerna heer boorso sidaa tihiin. Carsame ma boorso sidee? Adeer riyaal, annaga waxba ha noo ooyinaa, halkaasaa laydinku haynayaa. Haddii weligiin aad barortaanna boorsooyinkan unbaa wadasaan. Taa maraan kasoo gudbo, kan kale hadda Gacma Dheere la yidhaahdo iyo kii Faarax Xaashin la yidhaahday, wuxuba boorsaday sidaan, waana kuwii dhinac garaacday intay u tagaan dhinac Ambaashe uu adeegsanayay. Labadaba laba kordhob bay ahaayeen, weligoodna kordhob bay ahaayeen, haddeerna weli waa kordhobkii wey. Marka waxba yaa inaad la bahalkeenaynin, ugaaryahan yaa la isku qaadin, reeraha iyo qabiilada yaan la caayin, qabiila meesha lama caynayo, siyaasad baa la falaqeynayaa, capacitikeeda malihidin. Maxaan ku rahdaa, munaafiqiin, munaafiqiin dhashay, Dhulbahante munaafiqad kula dhex jirta, maxaan ku rahdaa, Dhulbahante xin iyo xasarad kula dhex jirta. Dhulbahante markuu dagaalamayana miidan dagaalami jirin, dareenaya dan baana ka lahayn baad lahayd.